Waana wanaagsan kale, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada xasaasiga qaybtani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda UK oo si weyn ugu soo jeedisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, si toosana u faratay aqbalidda qorshe kasta ee geedi socod ee looga gudbayo dalka marxaladaha adag ee ku gadaaman iyo sidoo kale fashilka iyo weliba burburka dowladnimada Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu sheegay inay laga marmaan tahay Xasan inuu liqo qorshe kasta iyo sidoo kale ee xilligan xeelad kasta uu ku doonayo inuu doorasho isaga gooni ah uu xilligani ku qabsado. UK ayaana si weyn u boorisay inay laga marmaan tahay ee doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan iyo sidoo kale dalka xilligan inay ka dhacaan doorashooyin ee si weyn haatan cid kasta, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, ay ku midaysan yihiin. Dhanka kale, fariin adag ayaa loo diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Dowladda UK ayaana si toosa xilligani amaro culus u duldhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa waraatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa madaxweynaha muddadhaafka Xasan Sheekh Maxamuud in wakiilada ee saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale UK, uu si toosa xilligan ugu sheegay inuu gebi ahaanba aqbalay qorshayaashooda soo jeedinta iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay in la dhiso ee guddi ee xilligani dalka ka saaraya marxaladda adag ee uu ku sugan yahay, xilli Xasan rajo weyn uu ka qabay in doorashada dalka uu ka shaqayn karo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka ee Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey doodiisu inay ahayd doorashada dalka in loo gacangeliyo Xamse. Laakiin xilligana waxa uu aqbalay guddi ka madax bannaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda in la dhiso si dalka uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Haddaba fariinta iyo sidoo kale aqbalidda iyo weliba qoordhiibashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa xilligani kusoo beegay, iyadoo la ogsoonaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu diidmo iyo sidoo kale madax adeeg dhigayay? Xilligani maderbiga ayuu soo taabtay oo maxaqiiqada ayuu ogaaday, mise culaysyo xilligani daha gadaashiisa ayuu la kulmay? Xogii ugu dambeeyey arrimaha kulamo waaweyn oo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fariimahan jabada oo loo jeediyey Xasan iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya dowladdiisa waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed garabka ee Lafta Gareen ee Xasan Cabdi Maxamed oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa fariin hanjabaada u diray xubnaha maamulka ee xilligani garabka Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo, isagoona si weyn xilligani fariin adag ugu diray, sidoo kalena ku guudiyey in maalmaha soo socday si buuxda gacanta ugu dhigi doonaan magaalada Baydhabo, inay u shaqeeyaan Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa wakhtigu ka dhammaaday, iyo sidoo kale in lala xisaabtami doono. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Goodhow waxaa bayaan ka soo baxay safaaradda dowladda UK ee magaalada Muqdisho, iyadoona safaaradda dowladda UK qoraalka ka soo baxay si toosa loogu sheegay inay laga marmaan tahay Xasan aqbalidda qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta ee la xiriirata arrinta doorashada, midnimo iyo sidoo kale wadajir, ka samata bixinta xaaladda murugsan ee xilligana dalku ku sugan yahay, fashil iyo sidoo kale wejigabax kasta oo maanta Soomaaliya ee wajahaysa, iyo sidoo kale sidii looga fogaan lahaa dib u dhac iyo sidoo kale weliba dhaawac siyaasadeed iyo weliba mid xilligani ku yimaada ee gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dowladda UK sheegtay inay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda labadaba xilligani si weyn ugala hadleen arrimaha doorashooyinka, Xasane laga doonayo inuu gebi ahaanba dabac iyo sidoo kale tanaasul ka muujiyo xaaladda xilligani dalka iyo sidoo kale sida uu doonayo inaysan waxba u soconayn, sidaasina xilligana aysan xal u ahayn dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida labadaba. Madaxweyne Xasan xoge soo baxaya waxay sheegayaan xeradda Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin wakiilada saaxiibada Soomaaliya kulana ka dhacay si toosan u dhex maray mas-uuliyiinta dowladda UK u jooga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha mudadhaafka ahi in la duldhigay amaro iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal iyo weliba culeysyo xilligan waaweyn oo la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Warqadda UK ee ka soo baxday saacadoon kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa markii uu ku laabtay Villa Soomaaliya uu la kulmay kooxdiisa waxa uu si toosoo la wadaagay inuu gebi ahaanba aqbalay soo jeedistii wakiilada saaxiibada Soomaaliya, inuu xilligani ka tanaasulay doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha isaga keligii uu watay iyo sidoo kale arrimihii isagu sida goonida uga shaqaynaya labadaba. Waxuu si toosa u sheegay inuu diyaar u yahay soo jeedinta wakiilada saaxiibada Soomaaliya, guddi doorasho oo loo dhan yahay iyo sidoo kale ka shaqaynta doorasho xilligan in lagu midaysaya labadaba. Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii wakiilada saaxiibada Soomaaliya u sheegeen in guddi doorasho oo loo dhan yahay la doonayo inay doorashada dalka ka qabtaan, guddigaas ay ka koobnaan doonaan mucaaradka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka, ayna yihiin guddi aan cidina xilligani ku awood ronayn, cid kastana xubno ku matalaya kule, sidii doorashada dalkana uga dhici lahayd ee laga marmaanta, ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud si toosa arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey uga keenay dood culus, iyadoona la tilmaamay inuu soo jeedinayay kuna doodayay dalku waxa uu leeyahay xukuumad mar kasta oo hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaado.
Dalka waxaa doorasho ka qabata xukuumadda, sidaasi darteed waxaanu si weyn usoo jeedinaya in xukuumadda xilligan uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo dhiibo hogaanka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay iyadu xukuumadda ka shaqayso sidii ay xilligani dalka ku gaarsiin lahayd doorasho loo dhan yahay, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad labadaba ay ku midaysan yihiin. Iyo sidoo kale doorashadaasi inuu si toosa ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay laga maarmaan tahay xilligan inay dalka ka qabato doorashada, iyo sidoo kale Xasan inuu tillaabadaasi si weyn u doorbidayay, maalmihii ugu dambeysana dood badan gelinayay. Si kastaba hatee, madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in arrintaasi ay si weyn ugu gacan seereen, inay ka diideen, inay ku tilmaameen mid aan marnaba la aqbali karin wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen in mucaaradku ay gebi ahaanba aqoonsaneen xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale xukuumaddaasi lagu eedeynaya inay tahay mid aan haysanin madax banaani siyaasadeed, iyo sidoo kale mid madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo faragelin aad u xoogan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa culeyso xoogan oo kala kulmay madaxtooyada inay si weyn u sababayso in xilligani xukuumaddaasi qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo dalkani doorasho hufan uga qaban lahayd inaysan qanacsanaan aysan ka muujinayn mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana gebi ahaanba diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumaddiisu inay dalkani doorasho ka qabtaan. Tillaabada ayayna daliishadeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyagoona sheegay taasi inay ka doorbidayaan in guddi loo dhan yahay oo muxaafad, mucaarad iyo sidoo kale maamul goboleed iskugu jira iyo weliba bulshada rayidka ay ka shaqeeyaan sidii dalkani doorasho uga dhiclay. Ugu dambeyn, Xasan jilmaha ayaa loogu dhuftay. Uga soo baxayeen waxay sheegayaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale UK inay si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kula wadaageen warbixin iyo sidoo kale fariin hanjabaada, taasi oo xambaarsanayd in haddii uu diido soo jeedintooda iyo sidoo kale doorashada ay doonayaan dalka ay ka qabtaan, inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale cunaqabatay lagu soo rogi doono hantida iyo weliba socdaalka xilligani xubnaha ugu sarreeya dowladda madaxweyne Xasan. Tillaabadaasi oo la tilmaamay durba inay keentay qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan oo soo wajahday, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalihii faraha badnaa ee laga boobay bulshada magaalada Muqdisho, dowladnimada Soomaaliya lagu dhacay akoonno kala duwan iyo sidoo kale qasabyo kala duwan dunida dacaladeeda Xasan iyo sidoo kale xirtiisu ay ka gateen. Xilligani ay gebi ahaanba in socdaalkooda iyo weliba xilligan hantidooda labadaba ee lagu soo rogo cunaqabateyno, inay gebi ahaanba arrintaasi durba keentay in Xasan si deg dega oo shuruud la-aana uu ku aqbalo in guddi dhexdhexaada oo guddi doorashaa la dhiso. Haddii maalmihii ugu dambeeyey Xasan xafladaha magaalada Muqdisho uu ka lahaa, cidina xilligani uma yeerin karto dowladda federaalka Soomaaliya sida iyadoo ay rabto. Dowlad madax banan ayaa nahay, dowladihii kumeel gaarka sidoodii inay xilligani noola dhaqmaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya suurtagal maahan, iyo sidoo kale arrimo lamida. Gebi ahaanba arrimahaasi waa isbedeleen. Xasanna xilligani waxaa si weyn la tilmaamaya in barida dhulka loogu dhuftay iyo sidoo kale xaqiiqada uu xilligani soo taabtay iyo sidoo kale derbiga wajahay iyo weliba xilligani fariimaha hanjabaada intaba inay keeneen in madaxweynihii waqtiguu ka dhammaaday Xasan gebi ahaanba xilligan u hogaansamo fariin kasta, qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kastoo xilligani dalkani doorasho looga qaban karo. Xasan ayaa xubno kooban ku yeelan doona guddiga la doonaya in laga dhiso ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka shaqeeya doorashada guud ee dalka. Guddiga ayaa waxaa si weyn uga soo muuqan doona maamul goboleedyada, xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka qaybihiisa kala duwan, korjoogteyn guddi kale oo iyagana ah oo iyaguna ka kooban xubnahaasi iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya. In wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyagoo ay la socon doonaan qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee doorasho ee dalka. In guddigaasi doorashooyinka ay noqon doonaan kuwo ka madax bannaan faragelinta mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan, iyo sidoo kale tilaabo kasta oo guddigaasi ay qaadaan inaysan xilligani jiri karin cid awood u yeelan karta inay sursaa ku samayso. Xasan maalmihii ugu dambeeyey tillaabooyinkaasi waa laqi waayey. Dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey maaweelaan waxba ka jirin Xasan si weyn ugu wadayna waxay u sheegayeen inuusan aqbalin qorshahaasi, inuu yahay mid isaga la doonaya in xilligani gebi ahaanba lagu duleysay, iyo sidoo kale fariinay ka wada shaqaynayaan mucaaradka iyo weliba wakiilada saaxiibada Soomaaliya, tillaabooyinkaasina yihiin kuwa xilligani gebi ahaanba aysan mudnayn inay u hogaansamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Si kastaba haatee, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ay noqdeen kuwa uu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga biyadiidsanaa, maanta Xasan waa raalli, isaga ayaana qoor dhiibtay, gebi ahaanna waa ka tanaasulay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan uu ka shaqaynay. Halkaan uga gudubno qodobka. Fariin adag oo hanjabaada ayaa xilligani ka imaaneysa ee duleedka magaalada Baydhabo. Halka waxaa ku sugan afhayeenka ee maamulka ee Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Gareen. Fariin hanjabaad ayuu loo jeediyey xubnaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo oo si weyn ula shaqeeya Sheekh Adan Madoobe. Fariin adag ayuu u diray, wuxuuna raaciyey: In maalmaha soo socda ay mulkin doonaan magaalada Baydhabo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Deerow kiin jawaab mafalaan, laakiin kiin jawaabe alaa goob aada kiifalanaadu ay oday dhaqameednimadii nimadii hakukuba anin shalay dhagan ahay, laakiin yaa dadkii difaaco angaadada dhaganka ma oo reebo dhagankii kii la ahaa makeelaado dadku ehele walaale ninka wala dhaladi boqol hore weliba walaal ee bisooge macaan ee malaagngeta walaal shabigeeda odayaalka kana sheeg adina sharaftaame beelan sharafta sheeg dowladnimadii tii shalay ani ala hasla dhisniyo yaan wasiirka kahay adina malaagi sharaflay kahay tiyo ay qaadnay dalkii dadkii lahayaan geli doono. Walaalkay Xasan Gaalay, wasiirkii saaxiibkay hay aniisu Koonfur Galbeed hasla dhisni anugoo siin afka iyo labi in jawaaba mafalaanki in jawaaba eelayow walaal tagorade walaad kusuubisintagorade dadnimadaa kate waldallaannimo nhayna dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya nhayd walkale kii tilmaamo faday saaxiibkay takoo xishooday adina edbis.
Kaas waxa uu afhayeenka ee maamulka Koonfur Galbeed garabka Laftagareen oo hogaaminaya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amarqaata Laftagareen, kuwaasoo la tilmaamay inay xilligan culays aad u xoogan saareen magaalada Baydhabo. Waxuu si weyn ugu jawaabay qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe culaysyo ay saareen keenay inay taageero bal unu muujiyaan Sheekh Aadan Madoobe sidii xafiiska loogu sii hayn lahaa, iyo sidoo kale ee Xasan Eley oo ah wasiir ka tirsan ee xukuumadda ee xilligan waqtigeed u dhammaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isaguna ee magaalada Baydhabo gudaheeda fariin hanjabaada maalin koor uga diray ciidamada Laftagareen, sidoo kalena sheegay inay casharo u dhigi doonaan haddii ay mar kale isku dayaan inay magaalada Baydhabo gudaha usoo galaan. Labadaba afhayeenku waxuu si adag ayuu ula hadlay, waxuuna sidoo kale intaasi raaciyey in maalmaha soo socda ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee garabka Laftagareen ay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Arrinta ugu weyn ee xilligan qaxa, barakicinta iyo sidoo kale fashilka keentay ayaa wararku waxay sheegayaan inay tahay in ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan Laftagareen degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mid ah Koonfur Galbeed ay kasoo qulqulayaan in taliska ciidamada Daraawiishta xilligani Koonfur Galbeed ee duleedka magaalada Baydhabo ay si weyn u buuxdhaafiyeen saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo saacadihii ugu dambeeyey ku biiray. Maalmihii ugu dambeeyena ciidamo tiro badan oo Laftagareen taabacsan gobolka Gedana ka yimid kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna halkaasi soo gaaray. Gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu diyaarinaya. Baydhaba jiif uma yaallo. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasaneele iyo weliba xubnaha kalena waxay bilaabeen in xaasaskooda iyo sidoo kale carruurtooda ay kala baxsadaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale iyaguna inay gabaaday ka dhigtaan xayndaabka sida weyn loo ilaaliyey garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halka oo la tilmaamay inay fariisime ka samayseen, maadaama xaaladda adag ee xilligani ee ka taagan magaalada Baydhabo markasta ay cabsi weyne ka qabaan in ciidamada Laftagareen si awooda kula wareegi karaan magaaladaas. Inta aynu ku samayna dhabaynteena qaybtan, aragtida qaybtii hoose inoogu reeba waa noo muhiim. Waxaad aragtidiina ka dhiibataan sidaad u aragtaan hogaamiyihii ee Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaaday 4 sano iyo dheeraad ku guudinayay inaan cidina loo joojin doonin, inaan cidina la hor istaagi doonin iyo sidoo kale cidina inaysan waxba u meerin doonin, in maanta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho fariin hanjabaada wakiilada saaxiibada Soomaaliya uga timid hantidiisa iyo sidoo kale socdaalkiisa ku saabsan inuu gebi ahaanba waxyaabihii 4 sano iyo dheeraad bulshada Soomaaliya masjid iyo sidoo kale maxfal kasta uu ka sheegayo uu tanaasulka muujiyo. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulantada muxiisan.